Maxaa ka jira wararka sheegaya ciidamadan oo ah ciidamadii taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay taageereen go'aanka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen, islamarkaana ugu laabqaboojiyeen inay Laftagareen taageero u yihiin, arrimaha aragtidiisa ku saabsanna ay taageeri doonaan? Daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa ciidamadii maanta sawirada laga soo qaaday oo lagu tilmaamay dhoolatus dadban oo Laftagareen uu ku sameeyey ciidamadii halkan lagu soo bandhigay. Sidaad sawiradooda ka aragtaanna waa kuwan sawiradan aad aragtaan. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa dhaqdhaqaaqyo culus oo si weyn loogu baarayo dadka shacabka ah oo ka bilowday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyadoo diyaaradaha aadaya magaalada Baydhabo si weyn loo baarayo. Maxay yihiin waxa laga baarayo diyaaradahaas? Baaritaanadan xoogga badanse maxay yihiin? Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegeynaa falanqeyn kooban iyo sidoo kale yacni taxliilin qoto dheer oo aynu uga hadli doonno maxaa maanta Soomaaliya ka socda. Su-aasha weyn ee ah maxaa dhab ka ah labada dhinac, xiriirka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kan maamul goboleedka ee Koonfur Galbeed ee go'ay, maxaa ka dhaba? Ma runbaa in labada dhinac ay kala qaadi karaan laba jid oo kala duwan, ugu dambeynna keenaya in Villa Soomaaliya ay guulaysato ama uu Laftagareen guulaysto? Soo dhawaada akhyaaray. Marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalka hadduu idin soo gaaro dhammaantiin inaad meel dheer inoo gaarsidaan, halkan aad ku soo biirtaan si aysan idin dhaafin wararka iyo barnaamijyada degdega ah ee aynu daawadayaasheenna halkan kula wadaagno. Haddaba soo dhawaada akhyaaray. Sida barnaamijka hordhiciisaba aad ku daawateen, maanta Koonfur Galbeed waxay soo bandhigtay sawirro lagu tilmaamay inay yihiin dhoolatus, sawirro lagu tilmaamay inuu Cabdilcasiis Laftagareen u dirayo dowladda federaalka ah fariin uu leeyahay ciidankii xoogga dalka ee joogay Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed xataa aniga ayay iga amar qaataan oo aniga ayay taageersan yihiin. Ciidankan waxaa la sheegay inay yihiin ciidanka qeybta 60aad ee taliska ciidanka xoogga dalka. Waxaa la sheegay ciidamadan oo kor u dhaafaya ilaa dhowr boqol inay ku biireen aragtida madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay taageersan yihiin Laftagareen iyo go'aanadiisa. Haddaba go'aanada Laftagareen iyo maamulkiisa maxay yihiin? Maanta sidaaynu idinla wadaagnayba, Koonfur Galbeed afhayeenkeedu wuxuu sheegay wixii maanta ka dambeeyay inuu go'ay xiriirka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ah. Maanta wixii ka dambeeyana ilaa dowladda ay kusoo laabato waddada wadahadalka iyo heshiiska aysan Koonfur Galbeed qayb ka ahayn maamul goboleedyada heshiiska la ah dowladda, taasoo ka dhigan inay si toosa u kala boodeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ah, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhinaca kale maanta waxay wararku tilmaamayaan in garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ay si weyn uga socotay baaritaano xooggan oo la duldhigay diyaaradaha aadaya magaalada Baydhabo, iyadoo wararku ay sheegayaan in si gaar ah ay markaa ciidamada dowladda federaalka ah u baarayaan xubnaha ugu sarreeya ee maamulka Koonfur Galbeed oo uu qeyb ka noqon karo madaxweynaha maamulkaas oo hadda la sheegayba inuu joogo magaalada Baydhabo. Dhinaca kale yacni waxaynu eegaynaa falanqeyn kooban oo ku saabsan maxaa la isku hayaa, maxay yihiin waxa la isku hayo, sidoo kale yaa guulaysan kara. Qodobadaas ayaan si gaara u eegaynaa. Marka si aynu u fahanno xaaladda maanta taagan, waxaa muhiim ah inaynu dib u eegno xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo sidoo kale maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waa mid ka mid ah dowlad goboleedyada ugu muhiimsan ee Soomaaliya, sababtoo ah waxay leedahay degmooyin badan, waa meel muhiim u ah amniga dalka, waxayna leedahay door weyn oo siyaasadeed, waana midda keentay dagaalka dowladda iyo maamulkan in deg deg uu u bilowdo. Muddo dheer maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay lahaayeen xiriir dhow, gaar ahaan yacni xilliyadii hore ee dowladda. Laakiin sida muuqata hadda xiriirka labada dhinac wuxuu u muuqdaa mid khilaaf uu ka dhex qarxay. Su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayo waxay tahay, maxaa hadda sababay xiisadda? Waxaa jira dhowr arrimood oo sababay. Kow, khilaaf siyaasadeed. Labo, doorashada iyo awood qaybsiga. Saddex, Arrimaha amniga waa saddexda qodob ee ugu weyn ee la isku hayo. Waxaanu kala qaadaynaa marka mid mid. Kow, arrimaha khilaafka siyaasadeed. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed, sida maamul goboleedyada qaarkood, waxay dareemayaan in dowladda dhexe ay rabto inay kordhiso awooddeeda, iyadoo meesha laga saarayo awoodo ay lahaayeen madaxweyneyaasha maamul goboleedyada. Taasi wuxuu kala saman yahay Puntland iyo Jubbaland oo horey u diiday arrintan. Labo, doorashada iyo awood qaybsiga. Doorashooyinka guud ee maamul goboleedyada mar walba waxay noqdaan meel ay ka dhalato muran. Murankaasna wuxuu keenaa hadba maamulka meeshaas jooga hoggaankiisa haddii uu u arko arrintan inaysan aragti ahaan isagu ku qancin, inuu maamulka dhanba isaguna la goosto. Iyo qodobka amniga. Koonfur Galbeed waa goob ay ka socdaan howlgallo waaweyn oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, taasoo mararka qaar keenta kala aragti duwanaansho iyo in markaa labada dhinac ay ku kala aragti duwanaadaan sida dagaalka loo wajahayo. Haddaba labada dhinac, Villa Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, haddii khilaafku dhaco maxay kala qaadan karaan? Haddii xiriirka siyaasadeed ee labada dhinac u dhexeeya uu sii xumaado, kow, waxaa ka dhalan kara kala fogaansho siyaasadeed, saameyn ku timaada arrimaha amniga iyo sidoo kale isbahaysiyo cusub. Maamulka Koonfur Galbeed wuxuu qaadan karaa siyaasad ka madax bannaan dowladda dhexe, waana sida maanta dhacday oo Koonfur Galbeed maanta go'aan ayay qaadatay. Waxay leedahay hadda kadib Koonfur Galbeed arrimaheeda iyadaa gaar ay u tahay, wax xiriir ah oo ay la leedahay dowladda dhexena ma jirto. Kow, kala fogaansho ayaa dhacay. Qodobka labaad, saameyn ku timaada amniga. Haddii iskaashigu uu daciifo, waxay saameyn kartaa howlgallada military, la dagaalanka kooxaha argagixisada ah iyo guud ahaan iskaashigii socday. Sidoo kale waxay keeni kartaa qodobka saddexaad oo ah isbahaysi inuu abuurmo. Siyaasadda Soomaaliya mar walba waxaa lagu arkaa isbahaysiyo cusub oo soo baxa. Hadda waxaynu aragnay Badbaadada Koonfur Galbeed, waxaynu aragnay Golaha Mustaqbalka, waxaynu aragnay Madasha Samata Bixinta, waxaynu aragnay Badbaado Qaran. Intaasba waxay ku yimaadaan marka uu dhaco isfahamwaah siyaasadeed, khilaaf siyaasadeed oo keena kala aragtiduwanaanshuhu inuu noqdo mid ugu dambeyn sababa xataa gacanka hadal. Marka taas ayaa ah waxa ugu weyn ee la filan karo, qaar ka midana hadda la arkay. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii Koonfur Galbeed dagaalkeeda ay qaado, tallaabadaas ay qaado, maxaa faa'iida ah oo dowladda ugu sugan? Yacni maxay ka heli kartaa kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa dagaal ay ku qaadaan Lafta Gareen? Maxay ka faa'iidi karaan? Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay doonaysaa, kow, inay xoojiso midnimada dowladnimada, in la helo xakamayn siyaasadeed oo ka badan maamul goboleedyada, iyo in la mideeyo arrimaha amniga iyo maamulka dalka. Laakiin haddii ay dhacdo arrintan, waxay keeni kartaa inay, haddii khilaaf weyn uu dhaco, waxay keeni kartaa inay dowladdu ku guuldaraysato awoodahaas ay raadinayso helistooda. Laakiin dhinaca Koonfur Galbeed dhankeeda, haddii dagaalkan uu dhaco oo khilaafkan u qarxo, maxaa faa'iida oo ugu sugan? Dhanka kale markaynu eegno, maamulka Koonfur Galbeed wuxuu isku dayi karaa, kow, inuu ilaaliyo madax banaanidiisa siyaasadeed ee gaarka ah. Labo, inuu kordhiyo saameynta uu ku yeeshay ama uu ku leeyahay, yacni inuu saameynta uu ku leeyahay siyaasadda dalka, iyo inuu noqdo xoog siyaasadeed oo muhiim ah. Yacni markii dowladda dhexe maamul goboleed uu khilaaf kala dhexeeyo ee maamul goboleed kale uu khilaaf kale kala qarxo, taas waxay keenaysaa inay dowladda maamul goboleedkaas yacni maaro u weydo, keentana in maamul goboleedyo kale ay dowladda, yacni maamul goboleedkaas macaamil la samaystaan. Haddaba Soomaaliya maxay uga dhigan tahay marka? Koonfur Galbeed faa'iidadeeda waa aragnay, faa'iidada ay arrintaa u leedahay, ismaamullo kale iyo sida Puntland iyo Jubbaland inay cilaaqaad la samaysato, inay yacni waxyaaba noocaas ayaa iyadu ay helaysaa. Dowladda dhexe sidoo kale waa idin sheegay faa'iidooyinkeeda. Haddaba ummadda Soomaaliyeed oo dhan maxaa danaho ugu jira arrintan? Khasaaro iyo faa'iido maxay ummadda ku qabtaa? Soomaaliya arrintan maxay uga dhigan tahay? Haddii khilaafku uu sii bato, waxaa dhici kara, kow, in la arko xiisado siyaasadeed oo cusub, waana khatar halisteeda leh. Labo, waxay adkeyn kartaa iskaashiga dowladda iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kale xiisadan waxay keeni kartaa in dalku uu galo marxalad cusub oo dagaal. Taasina dhammaan waa dhibaatooyin dalka iyo dadka Soomaaliyeed aan faa'iido u lahayn. Haddii la helo dowlad iyo isfahan iyo wadahadal, waxaa suurtagal ah in guul la gaaro. Haddaba ugu dambayn, su-aasha ugu dambaysa: ma gaari doonaan dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedkan Koonfur Galbeed xal siyaasadeed oo wadajir ah, mise khilaafku wuu sii ballaaran doonaa oo wuu sii socon doonaa?
Taariikhda siyaasadda Soomaaliya waxay marar badan muujisay in khilaaf kasta uu leeyahay laba jid: wadahadal iyo kala fogaansho. Haddaba mustaqbalka xiriirka labada dhinac wuxuu ku xiran yahay ama uu ku xirnaan doonaa go'aanada siyaasadeed ee ay qaataan hogaamiyaasha. Marka arrintaas yacni waxaa go'aan ka gaaraya labada dhinac go'aanada ay qaataan. Haddii gacanka hadal iyo qori isku tuur iyo dagaal iyo ciidamo isugeyn ay dhacdo, khilaafku waa sii cuslaanaya. Laakiin haddii wadahadal sida iyaan hore khilaafkii dhacay lagu xalliyay ay timaado in la wada hadlo, waa arrin guusheeda leh. Haddaba akhyaaray, barnaamijkeennii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fikraddiinna iyo aragtidiinnana muhiimay noo tahay. Dhinaca faalada noogu reeba barnaamijkan. Inta aynu mid lamida ku kulmaynana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.